Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa Shaafi iyo Shaafi Official. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada, soo fadhiista. Shaah mise sharaab, maxaa rabtaan? Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Intii hore ila joogtay ee ila socotay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Inta dambe igu soo biirtana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, Allah idin sharfo. Intaa kadib caawa maxaa inoo hayaa? Caawa waxaa inoo hayaa beentii oo qof ah. Qofka bini aadankaa haddii beentiisu noqoto been qayaxan ama de yacni la arkayo oo aan waxbaba ku gudbanin, waa dhibaato. Nin halkana ee wuxuu la soo fadhiistay Sharma Boy oo la xidhay, xabsi ku jira, lana rabo in uu Canada aado, haddana la dilo. Xabsi daayinka ninkan goorta lagu xukumay ama weerarka lagu qaaday baan garan waayey. Qofka marka uu wadan galo, uu Africa ka tago, uu fiiso xareysto, oo sharci ku tago, oo waxa weye waqtigaa fiisihiisu u shaqeynayo wuu joogi karaa. Fiisihiisu markuu ka dhacona dee intaanu ka dhicina wuu kasoo noqon karaa, wax dhibaato ah ma jiraan. Sharma Boy waxaynu ogeen dhawaan inuu tegay Mareykanka, fiisana ku tegay, sharcina ku tegay, dee wax qarsoon kuma tegin, tahriibna kuma gelin. Sharma Boy baa leeyahy markaa waxaa la Sharma Boy waxaa leeyahy wuxuu qarka u saaran yahay, wuu xidhan yahay, miyaa la xidhayaa, waa la eryanayaa, isaga wuxuu rabaa Canada inuu galo. Dhibaato waxaasuna wax ka jira horta haba yaraatee ma jirto, waayo waynu ognahay qofku inuu sharci kusoo galay wadanka, sharcina uu kaga baxayo ama uu ku joogayaba, dee isaga xoraa qofku, idinku waxba kama qaban kartaan. Bal videogii haddaba markaan dhageystay aan la yaabay, dad badan ay run u haystaan oo aan arkay in laisla social mediaha lala dhex marayo, laleeyahay Sharma Boy oo xidhan, Sharma Boy oo baxsaday, Sharma Boy oo dhibaatadaas. Videogii markaa dadka dhibaatadan ku abuuray bal aan isla eegno.
Ninkan dhalinyarada ah Sharma Boy wuxuu ku xaniban yahay Maraykanka, kama bixi kartid baa hadda la leeyahay. Mu'aamarado fara badan baa ku socda, fiisahaad ku soo gashay waa khaldanaa baa la leeyahay.
Kan waa tagaye soo barbaar ama sida dumarkii isoo habaar kanoo kalaa ku macaan gabsaar.
Baa la isugu gegenay, waxaa la leeyahay waddanka Canada lug ku gal baa la leeyahay. Isagoo waddanka Canada marka uu doonayo lug ku galana in ciidanka Canada halkaa ku toogtaan.
Waxa weye kanoo kale horta waxa weeye waa sheekadiisu waa in lagu qoslo maahane wax kale ma laha. Wadanka Canada laku gulbaa laleeyahay, baxsaa laleeyahay, waryaa wax ku haystaa, maxaa lagu haystaa? Sharci buu wadanka kusoo galay, muxuu si u ordaa? Toogashada midda kale, toogashadu waa maxay? Yaa see loo tooganaya? Yaa tooganaya? Yaa raadsanaya? Xaqiiqdu waxay tahay, yani waxaa laga yaabaa qof kasta ama de qof kasta oo caana in uu yeesho mucaarad ama dad ku kaca ama dad been ka sheega, yani oo lagu laga kadabararitaana. Ninkan laakiin wixiisu dee mucaaradnimadu tan mid dhaanta baaba fiicanba, tan mid dhaanta. Tan waxa weeye waa beentii oo qayaxan, beentii oo xataa meel maxaa la beentu lug bay leedahay, lugtii maba laha tan, xataa lugtii maba lahaba. Waa beentii aan arkayna saa u taagan oo labada lugood bay ku go-an yihiin. Marka dhalinyarta faafinaysa Sharma Boy in la xidhay, Sharma Boy inuu Canada u baxsan rabo, Sharma Boy in la aryanayo iyo beenta, waxaan leenahay Sharma Boy cid aryanaysaa ma jirto. Maad maqashaa adigu walaal? Maya. Sharma Boy cid aryanaysaa ma jirto, cid dooneysana ma jirto. Laakiin waxaan u malaynayaa dee kolley ninkan horta sida qaab meelo badan maxaan ku arki jira talo YouTube-ka miyaa, meel baan ku arki jiraa malayn. Horta ninkan ama dadku wacdiyi jiray ma garanayo, meel baan ku arki jiray. Waxa weeye mucaaradkuna wax kasta way yeelan karaan, meel kasta ha joogaan. Ninkan waa nin dhalinyaraa, waa nin future leh, waa nin dadku ogol yihiin. Dadku hadday ku ogol yahay, ay ku ogol yihiin oo waqtigaagu waqtina ku ogol yahay, waxa weye waxba lagaama qaban karo. Wax lagaa qaban karaa haba yaraatee maba jirto. Marka ninkan waqtigiisii buu ku jiraa, dadkiisii buu haystaa, Soomaalidiisi buu haystaa, dhalinyaradiisii buu haystaa.
Ha loo daayo. Haddii idinku ka gabowdeen ama amboo ka gaboobe, laakiin haddaa ka gabowdeen waqtigiinii la dhaafay, u daaya inanka yar, waqtigiisiibuu ku jiraa. Waqtigii hore waa arki jirteen fanaaniintii hore waa beri iyadoo oo kasoo baxeen koonfur ilaa waqooyi, gaarigooda iska wata, marba meel ku qashooyo ku qabanaya, waqti Jarmalka aadaya, Suudaan aadaya, waqtigooday ku jireen. Ninka imika waqtigiisiibuu ku jiraa, kana faa'iideysanaya. Isaga wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto, laakiin inaa saa ugu dhegdhegtaan oo dabada haysataan oo xagxagataan oo marba meel wax kaga furtaan ma aha. Sideedaba ma aha. Waxa fiican in haddii aanad rabin aad ka aamusto, saas xumaanna ha u geysan, wanaagna ha u geysan. Laakiin haddaad xagxagasho un la daba socoto, maba rabtid bas maaha, ka aamus dee, maba taqaanid, ka aamus. Laakiin inaad habaar iyo waxaan ku uri cay iyo waxaan ku la deg iyo balaayo un saas aada ugu kiciso ma aha dee. Marka asxaabteeda waxaan leeyahay, caawa videogaasaan doonaya inaan ka hadlo ee beenta ah, ee beenta cad ah. Insha Allahna markan marka ku xigteen kulmi doono, insha Allah waxaan ku kulmi doonaa barnaamij kale oo ka xiisa badan, ka qosol badan, aynu insha Allah waqti badan wada qaadano. Idinkana waxaan idinka rabaa subscribe-ta, like-ta, share-ta inaad sii gudbisaan. Waan idin soo dhaweynayaa dadkiina cusub. Intii horena waxaan leeyahay ila joogtay sharaf bay kula joogteen, Allah idin sharfo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad.